Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Gobolkan Texas waxa uu xad la leeyahay wadanka Mexico, waxaana uu ka mid yahay meelaha dad fara badan oo muhaajiriina ama wadankan Maraykanka usoo tahriibaya ay ka soo galaan dalkan Maraykanka. Bilihii ugu dambeeyeyna dad Soomaaliya oo fara badan ayaa khadkaa soo maray oo kasoo tallaabay xadka wadanka Mexico. Haddaba barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdi Daahir Aaye oo ah nin injineera, muddo aada u dheerna ku noolaa gobolkan Texas. Bilahan ugu dambeeyey maxaa aada u sii badiyey dadka doonaya in dalkan Maraykanka ay usoo tahriibaan?
Horta migrationka dadka badankoogu wuxuu ka imanayaa wadanaha halka ku yaala Central America, sida El Salvador, Guatemala iyo maxaa la yidhaahaa iyo waddan kale saddexaad, iyo dee dadka ajaanibka ee Afrika ka imanayo. Ujeeddada usoo tahriibayaan waxa weeye oo meel fudud oo laga soo galo wadankii Maraykanka oo lagu qaabilayo, haddaad asylum raadinaysana asylumkii lagu siinayo, haddii kalena lagu celinayo. Marka badanaaba labadii sanadood ee u dambeysay xadku wuu xidhnaayo. Waxaa jira qodob la yidhaahaa qodob 42 oo COVIDka loo diidanaa, laakiin habeen dhaweyto ayaa COVIDku dhammaaday sheekadiisii. 500,000 oo qof baa xadka jooga maanta.
Oo sugaya ama rajaynaya inay soo galaan Maraykanka.
Soo galaanba in la qabto. Haddii lagu qabtana macnaha process baad markaa gelaysaa.
Dadka magangelyada doonaya Soomaalidu ay ka mid tahay waa la garan karaa. Dadka kale sifahebay kusoo gelayaan Maraykan?
Waxay ku soo gelayaan iyaga laftigoogu sida gobolada kale kuu sheegayo. Waxaa ka jira waxa la yidhaha gangs baa ka jira, waxaa ka jira dhaqaale xumaa ka jirta, waxaa ka jira dee waxay sheeganayaan wax magaranaysa tacadi badan oo meesha ka haysta, sida badanaaba El Salvador iyo Guatemala iyo wadanada Mexicaanku badanaaba kuma badna oo iyagu way soo galaan, way noqdaan. Waa just xadku bay ka soo toban dhul ay garanayaan. Dadka doonaya inay wadanka sii degaan waa dadka gobolada ka yimid South Central,
wadamada kale bartamaha America.
Bartamaha America. Iyaguna waxay ku doodayeen in gangs. El Salvador maalintii waxaa lagu dilaa baa lagu yidhi ilaa 150 qof maalin kasta. Marka haddee dowlad xumo, dhaqaaluhu ku wanaagsan, dhul qaniyay haystaan dadkaasi, laakiin dee marka dowlad xumaad haysatana dadku way soo qaxayaan. Marka taas ugu wacan.
Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna dee halkan ka soo tallaaba. Bilihii ugu dambeeyeyna tiradoodu ay aada u sii badatay. Laakiin Cabdow, sidaan ka warhayo ama aan ku warqaatay, dadkaasi gobolkan Texas kuma nagaadaan ee way kasii gudbaan. Sababtu maxay tahay?
Iyaga keliya maaha, xitaa kii qaxootiga ee sharci ku yimaada wuu ka socdaa gobolkan ama magaaladan. Ujeedada ugu weyna waxa weeyaan gobolku waa gobol conservative ah. Marka waxa la yidhaaho amenitieska, maxaa la yidhaha, dadka masaakiinta la siiyo ilaa hore maaha, inta ka dambeysa ma garanaysaa dhaqaalaha la siiyo ayaan ka jirin dhulkan. Marka qofku markuu yimaado ama qaxootiga ku yimaado ama ka soo gudbo xadka, dee wuxuu u baahan yahay in laga dhaqaaleeyo ilaa intuu cagaha Isku taagayo.
cagaha isku taagayo. Haya.
Tii baan jirin oo gobolkani wuu ka xaaraantimaysan yahay howlaha.
Muddo intee lag baa markaa daryeelkaa la siinaya qofku markuu cusub yahay?
lix bilood lix bilood baan u malaynaya qolooyinka maxaa la qaxootiyada ku yimaada, sharciga ku yimaada la siiya. Kaan dee qaxooti ahayn isaga iska badaaba, isaga waxba ma lahaba. 6daa bilood ka bacdi way ka gudbaan. Waxaan kuleeyahay ilaa labadii kun iyo ilaa labadii ilaa 1993-kii ayay Soomaalidu bilowday yimaadaan. Nin ku nagaada ma arag. Waa la dhaafaa, waxaa loo tagay halkaa.
Marka dadka Soomaalida halkan degani waa dadkii hore un miya?
Waa dadkii hore iyo dad dib u soo noqday. Ilaa 3 ilaa 5 kun oo qof baa degan magaalada. Magaaladu dhibteeda leedahay waxa weeyaan telecommunication ma laha, transportation ma laha, basas isu gudbo from one place to one place taga ma laha.
Haya, haya, haya.
Waa inaad baabuur aad leedahay goonida aad u leedahay dad meel tegayso. Dadkuna way kala fogfog yihiin oo dee ninba meeshii uu shaqo ka helay ayuu degay. Marka xidhiidhkaasaan jirin, meel iskuma yimaado, transportation la'aanta waxa way ku adagtahay qofkii inuu bilaha ugu horeysa uu magaraysa ku noolaado. Laakiin waan arkaya dad soo noqday.
Taasi ma noqon kartaa sabab kale oo dadkan cusub ay uga guuraan gobolkan, maadaama Soomaalida aanay isku xidhnayn oo gacan qabadna ay u baahan yihiin?
Ha, waxaan ku leeyahay markaad weydo qofku qaada, amba aad weydo basad raacdo, amba aad magaranaysa transportation kugu yaraado, then dantaadii markaa way lumaysaa ama halka kuguma ma sahlana meesha inaad sii joogto.
Laakiin qofka shaqo doonaya, Cabdow, waa helayaa, soo ma?
Absolutely. Waxaan ku leeyahay waan wada shaqaysanaa. Nin cayr qaata waa ku yaryahay aan idhaahabe. Xumaana maanta dadku inay cayr qaataan, laakiin hadday u baahan yihiin, laakiin dadku waa shaqaystaan. Qofku markuu shaqaystaana ayaa ka wanaagsan baan jecelahay marka uu gacan horsi U qaato shantaa kuni way wada aroortii wada u shaqo tagaan, nin taxi wada, nin truck wada, nin maxaa la yidhaha professional shaqo, engineer, dhakhaatiir, qolan Amazon ka shaqeeyaa jira, dadka wada shaqaystaa.
Gobolladeebay markaa u guuraan ogaanta Soomaalida cusub ee waddankan usoo tahriibay?
Horta dee laba gobol ba ugu caansanoo Soomaalida ku caansanoo waa Ohio iyo Minnesota iyo to lesser extent San Diego. Waa halkii magaranaysa dadku ay ku badnaayeen. Waxaan arkayay dad badan oo soo noqda markay ciyaalka ugu weynaadaan, ay koraan oo amba gangiska uga baqaan ama dhulka waxaa ka jira. I don't want inaan magaranaysa hadda ceebeeyo magaalooyin kale, laakiin dib ugu soo noqda oo Dallasku soo noqda, waayo Dallas maaha meel dad badan is arkaan, Soomaali badan is arkaan ay dhibaatooyin ka abuuraan. Waa meel dadku masaajidada ku xidhan yihiin. Waa meel waxaan kaaga sheekeynayaa qisa magaalada ka dhacda oo ah waa magaalada keliya is aasta.
Maxaad uga jeedaa isaasta?
Is aasta waxaan uga jeedaa waxaanu leenahay sanduuq lacag lagu ururiyo oo ninka maalintaa maanta ku dhinta magaalada ya hadduu wax haystii haddii kaleba la kafaalo qaado.
Soomaalida gaar u leh mise muslimiinta oo dhan buu ka dhexeeya?
Maye. Soomaalida gaar u leh. Muslimiinta kaleba way leeyihiin, laakiin de waa ku dayanuun in anaguna meydkayaga aasano, ma ogti. Marka jacaylka naga dhexeeya waa taa nin kastaaba hawshiisu ku maqan yahay, wakti aad kaga sheekaysano waxaan dan noo ahayn waa yaryahay runtii.
Haddii aan ku weydiiye Cabdow, marka qofku uu soo tahriibo, hadday u suurto gasho inuu xadka ka soo tallaabo, habkan magangelyada lagu dalbadaa isagu waa mid Maraykanka oo dhan ka dhexeeya, soo maa?
Ha, waxa weeyaan markaad dee magangelyada dalbanaysa waa in wax kugu soo dhaceen physical, waa in dhibaato weyn ku soo gaadhay, waa in ma garanaysaa, waa in lawyer aad qabsataa, waa in foomkii la buuxshaa, kabacdina markaa waa inaad maxkamad lagu qabtaa. Maxkamadda marka lagu qabto kabacdi waa markaa go'aan judgeku go'aan kaa gaaraya based on waxaad sheegatay.
Laakiin ma aha mid gobol walibaaba uu sharci gaara leeyahay, Maraykan oo dhan bay taasi ka dhaxaysaa?
May. Taasi waxa weeyaan waa federal. Wadankan waxaa maamula federal, Texas ma maamusho. Haddii gobolku maamula laa cidba ma soo degteen, isma ma soo gasheen. And that's why had iyo goor aad ku aragto gobornarka gobolka Texas iyo dowladda dhexe ay madaxa istaraan oo yidhaahaan annagaa meeshan maamulee, aduu gobolkumaad ka wakiil tahay.
Markaa qayb ma ka tahay de siyaasadaha aan soo dhaweynayn dadkii magangelyo doonka ahaa inay halkan degaan, in dee gobolku ay dabada ka wadaan siyaasadaasoo dadka la doonayo inay siiba dhaafaan?
Ha, waxayba sameeyaan in sibadhaafka sokow, sibadhaafka waxa weeye dee inaan lacagba la siin oon ma garanaysaa la yar
Wuxuu ku joogaba la siiyo.
La siino, jiq lagu siiyo.
Haya.
Laakiin hadda waxay bilaabeen inay basasba u qaadaan ay New York iyo California ka dejiyaanba iyagoo la ogeyn. Ya basas la engeergareeyo dadkaa ka soo gudba xadka si loo dareensiiyo gobollada dimuqraadiga ku nool yihiin, ya tanaanu haynaa, bal idinkuna nala arka.
Maadaama dee gobolkani xad ku yaalo.
Xad ku yaalo, ha.
Dhibaatada xooggeeda iyagay ku dhacaysaa. Soo
Iyagoo ku dhacaysa waa run, ha. Marka taasi sameeya.
Waktigii Trump uu waddankan ka talinayay iyo imikoo Biden uu madaxweyne ka yahay, dabcan laba xisbi bay kasoo kala jeedaan, Democratska iyo Republicanka. Siyaasadaha dadka magangelyo doonka keebaa u fiican?
Dee dimuqraadiga u fiican. Dimuqraadiga waxa weeye uu kaa dhageysan dee waxaad qabtaba, ma ogtay, ama ha lagu siiyo ama yaan lagu siin. Horta dadka waa sidii waxa loola dhaqmaa sidii maxaa la bilaadan. Dee Trump waxa weeyaan wuxuu dhisayay maxaa la yidhaha derbi iyo siligyo iyo maxaa la yidhaha cidba iyana soo gelin, dhegeysi iskaba dhaaf, horta cidba iyana ma garanaysa meesha soo gelin bay ahayd, maogta. Iyo xenophobic waxa la yidhaaho waxa weeye cunsurinimo dheeraad ah oo uu maqashiinayo dadka conservative ama dadka u vote gareeyey oo jecel, ma ogtay, wuxuu ku hadlayay inaan dadku horta runtaas ku sheegno dadku dee wadankani ma wada qaadi kara dadka oo idil, ma ogtay, hadday soo wada gudbaan oo nin kastaaba xadka soo istaago. Laakiin haddana dad badan oo dhibaata haysato oo dhab ah ayaa jira oo lasoo u imanaya, ma ogtay, si xaq u imanaya. Marka labadiiba ma garanaysa isku laaqmay hadda.
Soomaali intee leg baa markaa qaybtan Texas ee xadka ka soo gudubto halkan idinku soo marta?
Wallaahi numberkaa ma hayo, oo dee badanaaba hadday yimaadaana halkan kuma maqlo way yimaadeen oo inaan waxba ka jirin ba ogyihiin. Laakiin Ohio ku maqlaya dhalinyaro Ohio tagtay waan maqlayo bilaa sharci ah oo shaqana haysan oo it's tough really markaad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Kusoo dhawaada app-ka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Injineer Cabdi Daahir Aaye oo isagu muddo dheer ku noolaa gobolkan Texas. Waraysigiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.